Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayrilmaqduubi calayhim waladdaaliin. Waa guddoomiye Baabulaahi oo idinkala soo hadlaya xadiiqadiisii yaraydu hadda ay fadhiisan jiray. Waxaan mar dhoweyta arkaayey innagu wax khayr dadka waxaynu raacsannay uun had iyo jeer ka shaqeeya gubannimada. Inta ka shaqaysa gunnimadana ma ogolin. Dolaal baan halkan kaga hadlayaa oon keli buu leeyahay, isla markiiba lay soo diray oo Mujaahid Doolaal iyo ninka Kujaro la yidhaahdo ee abwaanka ah labadaaba u sii sheergareeyo u geeya. Waxaa kaloo u geysaan kuwa doonaya gunnimada ee diidaya gunnimada iyo kuwa gobonnimada doonaya iyo kuwa gunnimada diidaya. Labadaba Ilaahay baa abuuray, labaduba waa rag. Ninna gobonnimaduu jecel yihi, ninna gunnimaduu jecel yihi. Sii sheergara markaa barnaamijkan. Waxaad u sii sheergaranaysaa kiliibka iminka aan daawaday ee Doolaal uu kaga hadlayey ragga doonaya inay u mahadnaqaan ragaan maalintu xidhnaa aan odhaah ka odhan kana hadal. Bal hadda dhegayso Doolaal ninka la yidhaha, Doolaal ninka la yidhaah, ragga shalay toole halkaa ka hadlaayey ee xalay tole 17-kii hadlay, ee 17-kii bishii la cibaadaysanayey salaadda lagu wada jiray hadlay, ee dabeetana u hadlayey Muuse iyo xukuumaddiisa, hadda ma garanaysaa, ee u nacablaynayey ee doonayey dabeetana inay Doolaal ka dhigaan waxay u qabtaan iyo waxay u hadlaan. Waar ka xidhay baanu ku haysannaa Doolaal. Doolaalna nin xidhmana maaha. Doolaalna iminka anigu haddaad aniga haddaad i garanayso inaad i dhegaysanaysaa laga yaabaa, laakiin anigu Doolaal xadhigga kumaan baranin. Muuse Biixi iyo Nuuxtaan ay xidheen kumaan baranin Doolaal. Anigu Doolaal waxaan ku bartay libi sagaala. Haddama garata, isagooy wada socdaan Yuusuf Cabdi Oday iyo Cabdilaahi Xero iyo isagay wada socdaan baan bartay. Awaaraan ku bartay, Abokor baan ku bartay, isagoo Xasan Joor la joogo saraakiishii la fadhiyaan ku bartay, isagoo Daroor joogaan ku bartay, isagoo jiibad waddaan ku arkay, isagoo gaadhi wataan ku arkay, isagoo kornayliinta la socdaan arkay. Kumaan baranin Doolaal, anigu kumaan baranin xadhiggii la xidhay. Haddama garanaysa, waxaan haddaba ooga mahad celinayaa Doolaal, weliba aanu ka sugaynaa Doolaal sida raganimada leh uu hadlay ee uu yidhi waan anigu eg waatan xalay idiin sheegayaan idin odhan jiray, anigoo ilaacad ka hadlaya xalay layga waraysanayo oo Doolaal layga weydiinayo ayaa sheegay Doolaal inaanu nin baqanaya ahayn, wixii lagu xidhayna inuu sheegayo, dhulgariirna ay qaadi doonaan xukuumadda ragga talada ku haya ee xusbiga Kulmiye. Yaa ku yidhi geesi baa la xidhaa? Yaa ku yidhi nin magacle baa la xidhaa? Yaa ku yidhi birmageydaa la xidhaa? Waar imakuu soo wadaa mid dhulgariira, ama Habar Jeclo ahaw, ama Habarawal ahaw, ama Garxajis ahaw, ama Samaroonka ahaw, ama Arab ahaw, imakuu soo wadaa mid dhulgariira. Weli fari kama qodna. Waxa lagu xidhay baa fashilmaya, cadaalad darradii lagu xidhay baa fashilmaysa. Xaqana Rabadaan iyo Rabadaan la'aanba waannu ku dilaacinaa. Dagaalkuna goortuunna qabsaduun baannu galnaa. Annagu ma werwareego, anugu ma werwareego. Dagaalku goortuu i qabsado ayuun baan galaa buu yidhi nin adeero Cabdilaahi Xere lo odhan jiray. Dee anigu markan arko arrintu halkay marayso ayuun baan ka hadlaa, ma werwareegaba. Haddaan xadiiqadayda fadhiyo iyo haddaan gurigayga fadhiyo, Ilaahay wixii iiga ogaya inaanan xaq mooye weligay xaqdarro talin, weligayna inaanan inu niikin, walaa Muuse aanan u niikin, walaa xusbi kale aanan u niikin. Xaqa iyo caddaaladda ummadda Somaliland la doonayo in lagu dhaqo weeyi. Markaa Doolaal waanu mahadnaqayaa, ninka Kujaro la yidhaahdana waanu mahadnaqayaa. Qurba joogta haddaannu nahayna mahadcelintaa aad noo soo mahad celisay waannu kaa guddoonnay, gobonnimadana waannu kugu ogayn. Ragna inaadeer ma sinna. Wuxuu yidhi raggu magaca guudiyo magta wuu ka siman yahay. Habar Jeclo dee waa wada Habar Jeclo, laakiin waa kala Habar Jeclo.
Habar Jeclo waa wada Habar Jeclo, laakiin waa kala Habar Jeclo sanadkaa maanta. Habar Jeclo bari waxa weeyaan fariiqa fi janna, badhna waxa weeyaan fariiqa fi naar. Fariiqa fi janna waxa weeyaan intii Doolar raacday, fariiqa fi naarna waa inta Muuse iyo Nuux Taani iyo xukuumadda raacday. Maxaa hadalka loo qarinayaa? War hadalka maxaa loo qarinayaa? Bahalka markuu Isaaqu isqabsado annagaa naloo yeedhaay. Hadalka yaan la qarinin, yaan la qarinin. Bahalka annagaa ka qaadanay dooxa agtiisa idinkoo arsaaqad guranaya. Habar Jeclo mar bay tashatay, markiina waxay tidhi Habar Jeclo waa inoo lacag. Annagu mar baanu tashannayoo iyadoo Isaaqu ay isaaqadii wax walba boobayaan baa hadalku halkaa yaalla. Garxajis baa qaatayba widh, annaguna laabood baan ku qaadanay. Habar Yoonisna hidhkaanu u dhiibin. Waa bal dhegaysta, sanadkaa maanta ah wixii xukuumadda Muuse la socday Habar Jeclo waa ehlu naar. Wixii la socda in Doolar raacay ee xaqa raacayaa ee Habar Jeclana waa waxa weeyaan ehlu janna de. Markaa waa fariiqa fi janna iyo fariiqa fi naar bay Habar Jeclo kala tahay. Fariiqa fi janna waa wixii xaqa iyo ummadda Somaliland inay wada socoto doonaya. Fariiqa fi naarna waa waxa kooxda Muuse uun u niikinaya dee. Hadalka maxaa loo qarinaya? Miyaanaan dhimanayn? Miyaanaan iil gelayn? Miyaanaan nin weynoo la garanaya ahayn? Miyaanaan nin Doolaal iyo Ibraahim Koodbuur iyo Hayliqiba soo gaadhay ahayn? Miyaanaan nin weynoo Cabdilaahi Xero iyo Saajin Gorgorba soo gaadhay ahayn? Miyaanaan nin weynoo Dayib Gure iyo Cabdilaahi Dirawalba soo gaadhay ahayn? Miyaanaan nin weynoo Laanqayrta iyo Laanqayrta iyo Kaambarwaaqo iyo in Kaam Haashima joogay ahayn? Miyaanaan nin Aadan Waraabe iyo Abokor iyo Awaare iyo Rabaso iyo halku raggu joogayba jooga ahayn? Ma hadalkan Doolaal maaha nin laga fataalo, weliba marka la soo daayena nin laga daba hadlo maaha. Doolaal maaha nin lagu magac doonto. Kii xidhay baa ceeb ka qaaday. Geel baa jiray Hagoogana la odhan jiray, niman Habar Yoonis oo Garxajisi soo qaadeen oo Siciid Garxajis la yidhaah. Dabeetana kii hagoogtay, kii soo qaadayna wuu hagoogtay. Geelaha ay Habar Yoonis soo qaaday, kii laga qaadayna wuu hagoogtay. Kii ka qadayna wuu hagoogtay Habar Yoonis. Kii soo qaadayna wuu hagoogtay kibir dartii. Kii laga qaadayna kibir buu la hagoogtay. Doolaal ninkii ka hadhay doqonniimuu la hagoogtay. Kayma ka daba hadlayaana doqonniimo uga daba hadlaya. Ka xidhayna doqonniimuu ku xidha. Bal haddee birmageydada lama qaado, birmageydada lama xidho, geesiga lama xidho. Geesigu eeg, raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay. Nin haddaad Aadan Shiine iyo sinto madaxinoo baha gobo foosto gobolaa ka warran. Haddaad sinto ka warran dee lama simo dee, ragga lama simo. Doolaal haddaba idinkaa qodqodayoo 17kii xalay toola hadlay. Hadduu xubin xubin isku dul taagayaay, anigu waxaan ka mid ahay taageerayaashiisa. Waxaanan ka mid ahay nin Doolaal garanayo, waa nin ii adeera. Waxaanu garana waan garanayaa, wuxuu gudana wuu garanayaa. Tan iyo Burcaduurina waan garanayaa, tan iyo Xabashina waan garanayaa. Ma garanaysaa? Tan iyo raggii ragga ahaa ee Saajin Gorgor ku jiray, Cabdilaahi Xere ku jiray, haddii Alla badankeeda leeyahay Kayse Boqol ku jiray, haddii Alla badankeeda leeyahay Qalinla ku jiray, haddii Alla badankeeda leeyahay tirin kari maayo Faragod ku jiray. Hadda ma garanaysaa ee oday ku jiray. Rag Doolaal arkayuun baanu hayn oo habeen walba uu nala taagnaa, tan iyo Higlada iyo tan iyo Lebida iyo tan iyo Qoorbuulanleh iyo tan iyo in raggii ragga ahaa wuu nala taagnaa. Annaga wuu nala joogay, annaga wuu nala joogay. Daanu Garxajisnahay, ninkaasi wuu nala taagnaa uun. Meeluu ka yimina garan mayno, cid noo soo dirtayna garan mayno. Isagoo Burcaduure ka ridayuun baanu arkayni, isagoo ka ridaya Lebi Sagaalaanu arkayni, isagoo Iglada ka ridayaanu arkayni markii raggu isaystay, isagoo ka ridaya meel walbaanu arkaynay. Inan yaroo Doolaal aanu ku baranay, inan yaroo ku bartay Doolaal annagu ma nihin. Muuse xidhistiisa annagaa kuu sheegaynay. Hadda ma garatay? Dadkiinnan Muuse imanka daawanaya, war Aadan Shiine halku joogo Muuse ma iman jirin, Gacma Dheere halku joogana Muuse ma iman jirin. Haddabale kuwana yaabtiga ah ee kabaysan baan sheegayaa, kabaysan Dhagaweyne halku joogo Muuse ma iman jirin. Hadda ma garanaysaa? Raggiinnii Ilaahay baa dilay oo dee hore u laayey, kaasaa idiin soo hadhaye. Kii idiin soo hadhayna gobtii buu ku meeraysanayaayoo hadba xidhayaayoo iin buu soo kordhinayaay. Kursiganna ceeb buu ka qaadayaa iyo foolxuma dee. Markuu Doolaal xidho, markuu dumarka xidho, markuu dhallinyarada xidho, markuu ummadda xidho, markuu dabeetana ummadda sidaasunu xidho. Marka waxaan ku soo goynayaa hadalkaygoon ku soo goynayaa oon hadalkayga ku soo goynayaa, Doolaal ninka daba hadli karaa ma jiro. Doolaal ninuu u baahan yahina ma jiro. Doolaal Ilaahay buu horta u baahan yahi. Markuu xidhnaana Ilaahay buu u baahnaayo wixiina rageeda. Imakuu ifka joogana wixiina rageeda iyo unbuu u baahan yahay Ilaahay. Uma baahna doqon. Doolaal doqonta way isdilaan. Wuxuu yidhi waan gaboobay beryo gobaha, waan gaboobay.
Beryaan gobahaa buu yidhi. Hadduu maanta sidii beryaha qaar uu ahaan lahaa, seban buu idinku dhufan lahaa. Horta sebankuu idinku dhufan lahaa ma idiin sheegaa? Wallaahi kii Maxamed Caloo kaloo idinku dhufan lahaa, oo kii ninkii Qaasinee la odhan jiray Caydid Cagtirkiisuu idinku dhufan lahaa, oo wuxuu idinku dhufan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartee, kii Hagarwaafi ayuu idinku dhufan lahaa. Raggiinnaa ka daba hadhadlaya. Weligaa iyo Allahaa cadiidan gumeed lama qaato. Weligaa iyo Allahaa xaqa iyo baadilkana waa la kala gartaa. War xukuumadda Muuse xadhig waxaan ahayn ma hayso. Waxaadna moodaysaa kuwa noo abtiga aan hadlayn, kuwa noo abtiga aan hadlayn baadna moodaysaa wada xidhxidhay. Ma kuwii dhulkooda ka qaadaadna moodaysaa? Doolaal ma waxaad moodaysaa nin aan loo hadlay? Doolaal ma waxaad moodaysaa nin aan hadlay? Doolaal ma waxaad moodaysaa nin baqanaya? Doolaal ma waxaad moodaysaa nin intaa in lagu beena sheegaya? Wallahi inaanu been sheegayn. Waxa lagu xidhayna wuu soo bandhigayaa, waxa lagu xidhayna wuu fashilinayaa. Hadday ciidan ahayd wuu fashilinayaa, hadday ahayd aan in qaadno qabiilkayga u badan waar wuu fashilinayaa. Qofka geesiga ee siyaasiga ee militariga ee jananka ee janankii Burcaduureya iyo raggii Lixle la soo dagaalamaya iyo raggii Ibraahim Koodbuur soo gaadhay miyaa laysku doontaa? Iyo raggii Dayib Guray soo gaadhay iyo raggii Cabdillaahi Darawel soo gaadhay miyaa laysku doontaa dee? Iyo raggii Adashiina garanayo miyaa laysku doontaa? Ceebtiinna oo 75 ayaa ifka la keenayaa. Xusbiga Kulmiyow, ceebtaa ku xidheen baa la keenaya, Ilaahay baa keenaya iyo Doolaaloo wada socdee. Bal qabta waa kaasa idinku asaa korba afar Habar Jeclaa oo fi dakhala janna. Waxa weeyaan baa la yidhi sanadkaa maanta Habar Jeclo waxa weeyaan fariiqa fi janna iyo fariiqa fi naar. Wixii xukuumadda la socda dee waa fariiqa fi naar, annagaa kuleh ee deenna cablaynaya. Wixii xaqa la socdee, Doolaal la socdee, dulmiga lagu xidhay la socdaana waa waxa weeyaan fi dakhala janna. Wixii Habar Jeclaa iyo wixii Garxajisa iyo wixii Caraba iyo wixii Samaroona iyo wixii Somalilaana iyo wixii Muuse iyo ina kooraheeda iyo gebigeeda iyo wixii dee la socdana waxa weeyaan fariiqa finaar bay noqonayaan. Haddaad dulmiga taageerto fariiqa finaar baad hayde, haddaanad dulmiga taageerin fariiqa fi jannaad hayde. Haddaad inantiinnu ay qaldan tahay ood ninkeeda ka qabato waa cadaalad, soo moogi? Waa cadaaladdii. Kadaa baa la yidhaha kii kibirka naayaa, kadaa ninka kibirka waad ku kibraysaay. Hadda ma garanaysa? Adna waxaad ka sheekaynaysaa kornayliintii iyo raggii geesiyiinta ah ee Somaliland ayaad ka sheekaynaysaa iyo ragga diinta wax u tari karaa. Waa Doolaal ninka diinta wax u qaban kara ee ku dagaalami kara diinta, ee ku dagaalami kara dawladda, ee ku dagaalami kara Etoobiya la dagaalami kara, ee Soomaaliya wax u tari kara, ee diinta wax u tari kara, ee Isaaq wax u tari kara, ee Habar Jeclo wax u tari kara, ee Dhulbahanta wax u tari kara, ee dadnimada iyo karaamadaba lehee ku dhaca lehee geesigaa baad doonaysaa inaad intood ku soo qaadato 200 oo Somalilaana inaad dabeetana aad u mahad celiso nimanaan mahaddaba lahayn. War Ilaahay baa mahadda leh, oo intuu dooday baa mahadda leh, oo intii ka dhidhiday baa mahadda leh, oo intii ka dooday baa mahadda leh, oo intii daacadnimada ugu shaqaysay baa ka mahadda leh, oo intii ka gubatay baa ka mahadda leh. Mamnuuc bay baa ahayd in Doolaal la xidho, mamnuuc ayay ahayd. Sii sheergaray barnaamijka. Waar ugee ragga bidayaashaahee fariiqa finaartaahee Habar Jeclo ugee, waar ugee kuwa 200 ee ku soo qaadanaya ama 400 ee kun ee gumoobaya sanadka. Waryaa, war abaarta waa laga bixi doonaa, ha gumoobin. Abaarta waa laga bixi doonaa, lama gumoobo. Jiilaalkaba rag baa dhacsaday geela, jiilaalkaba rag baa hawdka gala, jiilaalkaba rag baa geelooda gaajo ku raaca, markaasuu gugii ugu dhalay iyagoo gobonnimo loon gashina lagu lahayn. Waa laga bixi doonaa xukuumadda Muusee xun, waa laga bixi doonaayo Ilaahay baa inaga dulqaadi doona. Inan gumeednimo yay kugu qorin bahasho. Taariikhda xun ha gelin. Isagaa taariikhda xun galay, isagaa dhulka boobay, isagaa buurta kala jeexan dilay, isagaa balambalka dilay, isagaa Doolaal xidhay, isagaa inangumeed noqday, xukuumaddiisaa inangumeed noqotay. Waar ilmaadeerayaalow, inangumeednimada lama qaato, lama qaato inangumeednimada, gobonnimadaa la qaataa. Dadkuna wuxuu walaal ku noqonayaa ummadda Somaliland waxay walaal ku noqonaysaa gobonnimadoo lagu soo dabaalaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi walaal ku noqonaysaa hadday gunnimo noqoto oo laga xishoon waayo geesigii, oo laga xishoon waayo in waxgaradkii, oo laga xishoon waayo in beelaha Somaliland, oo laga xishoon waayo ragga gobonnimadani. Waryaa, ceeb baa looga qaadaa. Daba raggiinnaa xalay hadlayo sida waxaa cideen foosta gobollada. Ibraahim Koosaaro, waan ku salaamayaa inaad waan ku salaamayaa. Waxbaa igu qoslin, maxaad iigu qoslaysaa?
War intoo Doolaal la xidhay oo geesiyiintii la xidhay ayay haddana qaar 400,000 soo waryaare. War waa la doogaya, yaan la dacaroon. 70,000 oo foosto gobolaannu soo marnay, 70,000 oo tiin baannu soo marnay. Maantana waxaannu joognaa nimco Ilaahay baannu ku jirnaa. Adduunyada gebigeedu wuxuu yidhi adigoo sugayey ku seegtaa, adigoo sugayay ku seegtaa buu, adigoon sugayn bay ku siisaayoo wareegtaa. Waa silsilad. Inan gumeed Ibraahim Koosaar laguma noqdo. Ibraahim Koosaaroo xidhan lacag laguma soo qaato. Aniguma aqaana dee, aniguma aqaana inan Ibraahim Koosaar lacag ku soo qaaton in adeer ka xidho. Raggiinna haddaba Habar Jeclo ee doonaya markii horena xidhay Doolaal, iminkana doonaya inay 400,000. War reerka ha gumaynina, reerku waa gobe, reerku waa gobe. War reerka ha gumaynina, reerka ha gumaynina. Habar Jeclo guminimada ma gasho. Annagaana kuu sheegi doonnay haddaanad adigu garanaynin. Hadal in adeerkaa ku foolxun baa jira oo adiga kugu qurux badane. Hadal Habar Jeclada ku foolxun oo annaga nagu qurux badan baa jire. Annagaa kuu sheegayne gudnimada maanta uu doonayo Muuse Biixi inuu Habar Jeclo ka dhigo, Habar Jeclo ma noqonayso. Gun weligeedna may noqon, goob xunna kamay soo durdurin. Afarta midhee siyaasadee Kulmiya uu walaaqayo iyo jindagaagay mooyaane, waa reer ballaadhan oo sharaf iyo karaamo naga mudan, oo waxay galaan aanu naqaanno, oo waxay gudaan aanu naqaanno, oo geesigooda annagu naqaana, oo doolaalkooda annagu naqaana, oo hayliqintooda naqaana, oo raggii rag ahaa ee Habar Jecle soo gaadhnay. Dadkan ayaayufka ah ee Habar Jecle lagu sheegaya ee bilaa ficilka ah ee jindagaagayga ah ee doonaya inay Doolaal mushaar ku qaataan, ee doonaya inay Doolaal in ka soo daba hadlaan, waxaannu leennahay Doolaalow, xaal baannu kaa siinaynaa wax kastoo lagugu soo istaadhaba. Annagu waxaanu nahay ragga ka dhex kalluumaysta baraha bulshada. Dabeete keliib walba isla markaba waannu haynaa. Ummaddaannu halkan u taagannahay. Waxaannu kuu sheegaynaa Doolaalow, hadday afar dambe hadlaan iyo hadday afar hore hadlaan iyo hadday shan kale hadlaan iyo hadday jindagaagayga Habar Jecloo dhamme hadlaan iyo hadday jindagaagayga Isaaqoo dhamme hadlaan iyo hadday jindagaagayga Samaroonka oo dhamme hadlaan iyo hadday jindagaagayga Somaliland oo dhamme wada hadlaan, walle iyo bille iyo talle adunbaa ka bilay sarreeya oo ka gobinimo weyn oo ka sharaf weyn oo ka geesisan oo ka haliyeysan oo ka gobinimo badan. Waryaa, cadceed sacab ma qariyo. Ha ku ceeboobina Doolaal. Hadba mahada iska soo dirin aanu Muuse lahayn, hadba mahadaanu Nuux Taani lahayn ha iska soo dirina, hadba mahadayna xukuumaddu lahayn ha iska soo dirina. Ragga layskuma dilo, runtaa ragga loo kala sheegaa. Gunnimay ku xidheen, gunnimona way ka qaadeen, talaxumaanna way ka qaadeen. Hadda ma garanaysaa? Xaq iyo xaqdarrana midnaba in la xidho ma ahayn. Iminkana wuu fashilayaa wixii lagu xidhay. Ma garatay? Nin waabanaya maaha, habeen waabadeedna muu dhalin. Hadda ma garanaysaa? Xisbiga Kulmiyana waa ku fashilmay, kuwa Habar Jecla jidagaagay waa ku fashilmeen, kuwa foosta gobolooyinka waa ku fashilmeen. Ashadda tiinka, allaxalaaxda, hamugta, idaawidha, qadiyal Falastiinta, noocuu Cabdilaahi Xele odhan jiray, ashad ashad weeye kaasiyo ku ridadeen. Noocii weeye noocii xalay hadlay. War dembigeenna Allaha dhaaf iyo kii waalidiinteennaba. Khaatumadana Ilaahay khayr aynagu khatimo. Maalinta yowma alqiyaama Ilaahay cadaabaha inaga duwo. Waxaannu ka tacsiyadaynaynaa nimankaa Doolaal ka daba hadlay ee maalintu xidhnaana aan hadal, maantana jindagaagaynaya. Ilaahay baa idin arkayey, ummaddu waa idin arkaysay. Foosto goboladiinna, allaaxallaaxdiinna, idaawidhiinna, qadiyal Falastiintiinna, ashadiinna, hamugtiinna, gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo ku soo baxay. Cid aanu ugu mahad celinaynaa ummadda qayladeeda iyo caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba way daawanaysay. Doolaal wuxuu yahayna waa la yaqaan, waa la yaqaan geesinimadiisa, waa la yaqaan madaxiisa inaan caadiba ahaynoo adhigii ku jiraan, waa la yaqaan inuu 77 goobood ay Burcaduure ka mid tahay ka soo dagaalamay. Muxuu ahaa Muusuu ka ahaa meesha? Muxuu ahaa? Maadashiinaad moodaysaan? Ma gacma dheeraa moodaysaan? Ma been baannu idiin sheegnaa? Ma Xasan Jahor iyo raggii ragga ahaa buu la joogayey, Siiraanyina waa joogayey, raggii ragga ahaana wuu joogayey. Hagarwaafiyo geesiyadii buu dee soo raacay. Dee Doolaal ma nin la qarin karaaba? Ma nin la qarin karaaba? Anuu dee Habar Jeclo uma aqaano Doolaal, mar kastana waanu hadlaa. Anuu raggii uu tababaray baan ka mid ahay dee Doolaal. Haddaanad i aqoonin ood Facebooka igu baratay, anigu Doolaal, waryaa, raggii daba socday baanu nahay buu, raggii ka idhaaye daba socday baanu hayn buu. Sigaarka u dooni jiray ee dhiidha ahaa baanu naye, baabuurta saarnaaye ee dhiidha ahaaye, haddii laba sagaalata iyo hadday rabasatahayba joogay. Hadda ma garanaysa? Isagii Yuusuf Cabdi Oday iyo raggii Awaare tababarka u furi jiray. Markaa Doolaal meelna annaga nagama muuqnayn, annagu halkan kumaanaan baranay. Siday hooyadaa kuu dhashayna hawlay kuu imane, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli.
Dururush baad daawataa dalkii qabsataye, dad aan tirin jirin oo dalkii qabsaday baad aragtaaye. Maxay ahaayeen Kaahinkan iyo waxaanaad ka sheekaynaysa iyo Muusahan iyo Nuux Taanigan iyo waxaanay xaggay joogeen baad moodaysaa? Xaggay dee joogeen markuu Doolaal joogay iyo raggii la socday Cabdilaahi Xero lahaa iyo raggii la socday ee libaaxyada ahaa iyo raggii la socday ee Carab iyo raggii raggaysayena dawladda layseeyey ee 113 gaadhi miyay ku weerareen? 113 gaadhi, naag ilaa naag. Rabadaan baad soo qoraysa. Rabadaan tabanaa ku nidhi fariiqa finaan noqo, dabeetana intood Habar Jeclo noqoto Doolaal ka soo daba hadal. 113 gaadhi baan ku weerinoo badhna dhabarka kaa marin, badhna ayn xagga hore kaa marin, oo wada baybayuu Doolaal leeyahay baan Doolaal uu leeyahay. War waa biyo waxaas, waa biyo, waa biyo. Kurid adeer, kurid, kurid, kala jeesta, kala jeesta. War ragga loolama yimaado. Marka horaa la gartaa ninkaad xidhaysii ninkaanad xidhay. Marka horaa la gartaa qaalintaad iibsanaysaa inay gabno tahay iyo inay marti kaa kicin karto. Marka horuu ninka raggii kala gartaa halkay gobonnimada ku jirto iyo halkay gunnimada ku jirto. Marka horaa la kala gartaa halkay waxaa ku soconayaan sida ummadda loo jiito. Marka horaa la kala gartaa sida ummadda loo soo dhawaysto iyo sida loo fogeeyo. Xukuumadda Muuse iyadaa ummadda fogeysay. Xukuumadda Muuse iyadaa ummadda wada xidhxidhay. Xukuumadda Muuse iyadaa Doolaal ku qaldantay. Xukuumadda Muuse iyadaa geesiga xidhay. Xukuumadda Muuse iyadaa ku jabtay. Xukuumadda Muuse iyadaa hoog iyo balanbel iyo hog ku sii socota. Xukuumadda Muuse iyadaa shacabka Somaliland kala fogeysay. Xukuumadda Muuse iyadaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal boobta. Xukuumadda Muuse iyada ayaa dumarka reer Samatare yaalla buurta kala jeexan boobta. Xukuumadda Muuse iyada ayaa hogga iyo halaagaba dee gasha. Waanu sheegayaa, waanu sheegayaa, waanu sheegayaa Doolaal isagoon cidnaba ka baqanayn, noocanna aan ka baqan walaa Kulmiyaheeda. Iyadoo wuxuu ka baqan waayey Doolaal, wuxuu ka baqan waayey Doolaal 113 gaadhi oo sidaa uu soo siigeynayuu ka baqan waayey. Haddama garat, haddaad annaga na moodaysood leefka nagu baratay, na bara imaka. Doolaal labi sagaalana kumaad arag. Balli Shire bannaankii higlada maalintii la lahaa, Balli Shire bannaankii higlada na lagu boodhe. Doolaal iyo raggii hoy lahaa dawga marin jiray inoo doona markii la lahaa xaggeed joogto? Balli Shire bannaankii higlada na lagu boodheey, gabaygaa ninkii tiriyey. Haddaba ragga adhiga sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Ragga adhiga sii dhowrayow dhaqasha waa geeli. Waa bal hadda dhegayso. Ragga haddaba duruurishta iyo foosta gobollada iyo tiinka sii baadhayow, war waxay dadku u baahan yihiin, ummadda Somaliland gobonnimay u baahan tahay, madaxweyne gobonnimona bay u baahan tahay, madax gobonnimona bay u baahan tahay, madax geesigeeda iyo cuqaasheeda iyo caaqilkeeda kala taqaan bay u baahan tahay. Laakiinse haddaad duruush soo ursato oo duruush u soo urursato Habar Jeclaa aad u soo ursato intood dhega weyne xidha, annaga 14 Ciise Muusoo noo abtiyo duruusha keen. Intood dhega weyne xidho bal 14 duruushoo Ciise Muusaa keen oon weligood iyo alood qashar xabad ka ridin. Ha hadlaan. Wallahi inaanu indhaha saalba ka marin anugu. Baabaa laydhaa ma aqaan waxaas, baabaa laydhaa ma aqaan waxaa. Intoo Doolaal xidhay baad afar Habar Jeclaa oo magacyo xumaantoodama ka yaabayba. Maxay biddaa mid la yidhaha talow? Maxay bidde, maxay bidde, bidde. Waxaan maqli jiru nin raga xun maa ku filan biddina dheg. Niyowaad baan idiin salaamayaa. Soonta Allah inaga aqbalo, dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Allah ha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo. Gobonnimo haddii la doonayo ummadda Somalilanay, gobonnimo haddii la doonayo waa xaqa iyo cadaaladda la raaco. Haddii gunnimo la doonayo waa haddii dumarka Habarawo la boobo, oo la boobo buurta kala jeexan, oo la boobo maqaaxida inanta, oo la boobo gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal. Gunnimada xukuumaddaan sheegayaa anigu abtiyaashay sharaf iyo karaame iyo cisi bay iiga mudan yihiin. Laakiinse marka Muuse xukuumaddiisa la soo qaado, qaar baa sidaa adhiga soo qamaama, sida adhi aad mooddo inay dacawo eryanaysa oo yidhaahda waxaad la hadlaysaa ayn waar xukuumad baanu la hadlaynaaye. Annagu abtiyaashii lama hadalno. Ninay reer baa la dhaleen baanu nay oo Maxamed Ciise dhaleen oo aan baqanin oo baajuun yahay, suugana fuuli kara, shirkahana fuuli kara, Ilaahayna odhan kara annagaa waxaan ballaynay gebigoodaba meesha doonta nagey. Xukuumaddu cidna maaha, qabiilna maaha, qolona maaha. Orodoo dumarkiina ka rid buurta kala jeexan, orodoo ka rid gabadha Maxamed Ibraahim Cigaalde xukuumadda, orodoo day ka rid maqaaxida inanta. Ma annagaa degna maqaaxida inanta? Ma Arab baa dega waan maqaaxida inanta? Ma Sabaroon baa dega waan maqaaxida inanta? Maqaaxida inanta waar yaa degay ooyeysa? Yaa dega waar maqaaxida inanta? Abtayaal, runta wax idiin sheegaa weydiin. Yaa dega maqaaxida inanta waar? Xukuumadda waar yaa dega maqaaxida inanta la boobayo? Waar yaa dega maqaaxida inanta? Waar yaa dega buurta kala jeexan? Waar yaa ku jira guriga Maxamed Ibraahim Cigaal? Ma inan Ciidagalaabaa ku jirta mise inan Habar Yoonisa yaa ku jirta? Waar inan Habar Awalabaa ku jirtay?
Gabadhii madaxweynaha waar ku jirtay oo ka dhexooyaysay oo lagu haystaaye oo jagadeedii lagu haystaaye, ka hadal aniga intaad isoo eegayso, ka hadal intaad aniga leedahay xukuumadda daa, ka hadal hablihiinna, ka hadal hablihiinna u hiili. Marka aniga ii kaalay, anigu Doolaalna waan u hiilin karaa, hablaha iyagana waan u hiilin karaa, hablaha iyo habaryarka ah ee Maxamed Ciise ay dhalayna waan u hiilin karaa, hablaha Habarawale iyo habaryarkaana waan u hiilin karaa, nin jilicsan oo la helayna waan u hiilin karaaye. Markaad adigu hablihiinna u hiiliso, markaad dawladda difaac adoon hablihiinna u hiilin karayn, oon hablihiinna ay ooyayaan, oy buurta kala jeexan ka ooyayaan, oo ay ka ooyayaan meel walba, oy ka ooyayaan maqaaxida inanta, oy ka ooyeysa gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaal gurigeeda dhexdeedii, ayaa doonaysaa aniga inaad igu tidhaahdo xukuumadda dhaafiyo ka daabaabo. Hablihiinna markaad u hiilisa abti, markaa aniga ii kaalay. Aniga hablahayguma ooyaan, Maxamed Moogana kama ooyaan, Hargeysa bartakeedana kama ooyaan, calaamadaha kama ooyaan, hablaha Arab ma ooyaan, hablaha Habar Jecle ma ooyaan. Wax ooyaya waxaa jira hablaha iyo habaryarkaa cid u hiiliyana way waayeen. Ma inaanan la socon baad u haysataa? Cidii hiiliyena way waayeen oo raggii u hiilin lahaa dhega weynaa ka sii nool dee. Ma rag baa nool oo abtiyaashay u nool? Ma rag baa nool? Maxamed Ciisena hore u dhintay. Hadda dhegayso, Maxamed Ciisena hore u dhintay, Ciise Muusena hore u dhintay, Sacad Muusena hore u dhintay. Oo waan ogay anugu Dururush baa isku soo hadhay iyo foosto gobolooyin. Ma cid baa hadhay? War ma cid baa hadhay? Ma cid baa hadhay Muuse ka qabata? Ma cid baa hadhay maqaaxida inanta cid ka qabata? Ma cid baa hadhay gabadha Maxamed Ilaahi naag ka qabata? Ma cid baa hadhay? Warya, aad baan idiin salaamaya. Waxba yaanu hadalku ila sii dalax tegi. Aad baan idiin salaamaya. Ramadaan kariim baan idin leeyahy. Nin waliba wuxuu shaqaystay buu leeyay. Waxaan dhammaantiin idinku salaamaya oon dhammaantiinba idin leeyahy, Doolaal mar dambena kama daba hadli kartaan. Wixii Ilaahay barayna wuu soo daynayaa. Nin meel ku gabanayana maaha, nin laangaabana maaha, waa nin laandheere ah oo mujaahida oo la garanayo. Oo haddaa idinku Doolaal Habar Jeclaa u haysataan, Doolaal waa nin estenama, waa nin la garanayo oo Soomaali wax u qaban kara, waa nin la garanayo oo laandheere laandheere dhalay oo Dhulbahanta dhalay, waa nin la garanayo oo Habar Jeclaa, waa nin la garanayo oo aan dulmiga qaadan, waa nin la garanayo oo ummadda Soomaaliyeed wax u qaban kara, waa nin la garanayo oo Somaliland wax u qaban kara, waa nin la garanayo oo wallaahi Dhulbahanta wax u qaban kara, waa nin la garanayo oo gobonnimo iyo sharaf iyo karaamo leh. Sanadkaa maanta Habar Jeclada fi ehlu naarka ahi waa fariiqa fi janna iyo fariiqa fi naare. Dee kuwiinna inaadeerow meelahaa Muuse sacabka u tutumayow iyo xukuumaddiisow iskaga baydha. Xukuumaddan anagu ma naqaane, ma naqaana. Bahashani dulmi bay waddaa, dulmi bay waddaa. Raggii Kulmiye dhisay baa iskaga tegey, raggii Muuse kursiga saaray baa iskaga tegey, raggii gobonnimada lahaa buu geesigoodii soo xidhaya. Muuse ma kala garanayo, waa indhelayo, waa dem, waa awrkaa socday aan waxba kala garanay. Hadda ma garanaysaa? Markaa waxa weeyaan dulmiga lama raaco. Raggiinnaa dulmiga raacaya ee fataalaya ee Habar Jecle ka fataalaya ee beesha ka fataalaya ee waxayna beeshu lahaan jirin u soo duwaya, rag la yaqaana bay ahaayeen Habar Jeclo, oo gobonnimo lebay ahaayeen oo sharaf lebay ahaayeen. Maantana sidii waxaa laysku kiin diray jintagaagaygayna ayaa ciidda ka badan. Idinkaa iska fataala, idinkaa Doolaal ka daba hadla, idinkaa Doolaal soo xidhaya, idinkaa hablihiinna soo xidhaya, idinkaa naagaynaya. Waxaan ummadduba lahayn oon Isaaqba lahayn baa sanadkaa maanta la soo baxdeene. Amba waa idinku sii socon, amba gurigin wuu kobay, ama waa idinka soo hadhi. Laakiin Doolaal maaha nin Habar Jeclaa. Doolaal waa nin ka weyn Habar Jeclo. Doolaal waa nin ka weyn Habar Jeclo. Doolaal waa nin mujaahid oo la garanayo. Doolaal waa nin aanu annaga iyo wixii alla yaalo wixii ciidan uu la soo maray markay raggu sayeen ay dawladda sayeen, waxa la yaalo wixiiba ay ka xun yihiin debad iyo qurbaba meel aanu joognaba, tan iyo Kanada iyo tan iyo adduunka. Hadda ma garad, waa adeerkayo, waa ninkayna tababaray, waa ragganu eegan jirnay. Annagu maanaan eegan jirin Muusoo xagga dambe fadhiya oo xarshe ku qayilaya, manaanaan eegan jirin ina Kaahin oo ku fadhiya in Diridhaba fadhiya, manaanaan eegan jirin Muuse Biixiyo ku qayilaaya in Diridhaba. Waxaanu eegan jirin oo arbeerkadii ay ka buuxsantay. Hadda ma garanaysa? Annagu Doolaal baanu eegan jirnay, kamaan kala bood oo miidhan baanu eegan jirnay. Yuusuf Cabdi Oday, kamaan kala bood, kamaan saddexaad waa garanayaa Doolaal. Kamaan kala bood, kamaan saddexaad waa la garanaya. Cabdilaahi Xero barta ku dhaawacmayna waa la garanaya. Hadda ma gartay? Xabaddii ugu horraysay bartay kaga dhacday Cabdilaahi Xero, Doolaal waa garanaya. Waa waadaamo goobuha yuu ahaa ninkaasi. Marka dee nin Garxaaj soo ciida galaabu ahaa, baleeg balal ka dagaalamayee waadaamo gooba Cabdilaahi Xero. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, adigoon taariikhda hayn, Facebookana imanka soo galay, hooyadaana ay irmaan tahay, Siday hooyadaa kuu dhashayna ayna hawle kuu iman. Ragga inangumeednimada samaynaya ma ogolin. Ragga inangumeednimada samaynaya cadka xun intay qaataan, cadka xun intay qaataan, dabeetana inangumeednimada samaynaya ma ogolin. Hadda ma garatay? Ummaddu waxbay wada leeday, dadkuna waxbay wada leeyihiin. Birmageydada haddii la taabto, haddaad dhega weyne xidhana waad ku ceeboobi, haddaad doolaaloo kale xidhana waad ku ceeboobi, waanad ku fashilmaysaa weliba. Xukuumadday kala garo, ummadda kala garo. Doolal mayna yaroo tuugaba waad ka soo daba hadlaysaaye. Waxaanu mahad celinaynaa, wallaahi cirka iyo dhulkaa gariiri gaaray. Waxaanu mahad celinaynaa Ilaahay baanu dee u mahad celinaynaa annagu. Ma Muusoo kalean u mahad celinaa? Ma Nuux Taaniyoo kalean u mahad celinaa? Ma waxa xukuumadda ku jiraan u mahad celinaa? Ma ina Cabdigahayr baanu mahad celinaa? Waar Fuaad Cabdigahayr, ma ina keene ina Biixiye carruurta soo afduubanayaa baanu ayaanu mahad celinaa? Ma dulmiga ka dhacayaan u mahad celinaa? Ma dulmiga xukuumadda ka dhacayaan u mahad celinaa? Mar dambe yaanaan idinku maqlin mahad celinta. Ilaahay baa le, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Doolaal iyo intii u hiilisay baa le, doolaal iyo intii raganimada le baa le, doolaal iyo intii wax iska celinaysaa le, doolaal iyo intii garashada le baa le. Reerkana ha ceebaynina. Reer walba 14 xunoo inangumeed ayaa ku dhex jira. Afarta xun ee inangumeed ee Habar Jecle ku dhex jira, ee raggii dooda lahaa, ee deeqda lahaa, ee dadnimada lahaa maanta gumaynayana waannu idi aragnaa. Waxa weeye in qudhaanshay ku quusa baa la yidhi. Muuse waxay intii u dambaysay nacday, waxay intii ummadda Somaliland u dambaysay, ummadda Soomaaliyeedba waxay nacday markuu Doolaal xadhig la beegsaday. Kaasaaba la isku haystaa. Markaasaad leedahay waan mahadnaqayaa. Wallahi inaanan weliga ilaabayn ninka Doolaal xidhay, wallahi inaanan weliga ilaabayn Nuux Taani, wallahi inaanan weliga ilaabayn xukuumadda Muuse, wallahi inaanan weliga ilaabayn xukuumadda xidhay, wallahi inaanan ilaabayn askarta u tagtay, wallahi inaanan ilaabayn ragga xidhay. Ma nin la xidhaabuu haaba? Inaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ar meesha nagu kala kaxeeya, yaan seven ku dhufan moobeelkan, yaan kala jebini, yaan kala jebin moobeelkane. Meesha inagu kala kaxeeya. Ilaahay dembigeenna ha dhaaf iyo kii waalidiinteennaba. Khaatumadana Ilahay khayr haynagu khatimo. Maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha inaga diw. War gobonnimada iyo sharafta iyo cisiga lagama tago. War sida Doolaal baa gobonnimada lagu dhintaa oo jeelka dhexdiisa xitaa gobonnimada lagaga shaqeeya. Markaasaad doonaysaa oo aad doonaysaan oo aad doonaysaan waxaanu arkayno intoo soo hadashaan annagoo weli nool, annagoo nool baad doonaysaan inaad tira waxaan u mahad celiyey Nuux Taani, waxaan u mahad celiyey Muuse Bixi. Alla ma Habar Jecladu markay jindagaaga noqoto jindagaagahoodu weynaayey. Waar kaalay Habar Jeclood, show fataalnimada haddaa gashaan waa dhimataanba. Show fataalnimadiinu fataalnimaba ummadaba la mid maahabe. Waa maxay fataalnimadan Habar Jecle friisayski? Waa maxay fataalnimadan jindagaaginimadii? Waa maxay fataalnimada? Maydaan aqoonin deeniyow. Weligay iyo Allahay ma maqalnin Habar Jeclaaba fataala sanadkaa ka hore mooyaane. Waa maxay fataaliintiinna waa weyni gow? Harbalaad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dembigeen iyo kii waalidiinteena.